Na walaala, ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Na waa ku roona, alxamdulilah, warkiisii.
Waa fiicannahaye. Waxaan ku idhi beryaan ma soo baxdidoo dukaanka hoosii iyo leftiga iyo banaankan iyo meelaha laguguma arkee, ma madoobaatay e? Maxaa kugu dhacay walaale? Ma walacbaa tahay mise ma ninkii baa kula guursaday? Waxoogaa stress baa ku hayee, maxaa dhacay? Mise waaba isku dhacdeenoo beryaan Nairobi waa la kala siibtaa, maad kala siibateen?
Maasha Allah, oba sheekadaas way soo dhejisay. La kala siibto waa jeclaan leed miya in la kala siibto macnaha?
Waa dee Nairobi saas ba hawlahaas baa ku badanba sooma.
Walaala, sheedaakaskanaar waxaasna ma jire.
Hayo.
Dee adigu macnaha yaa war ii bilaabaya ka ahayd miyaa? Gaga ay igu soo dhahda hal mar waa igu soo maxaa tuurista walaala. Teeda kaleeto waxaan anay personal ii tahay, ma fahantay? Yani private ahaan. Marka wixii jiray iyo wixii kalena anaa walaaqanay qasanayo. Daadna Ilaahay ni wax kale ma dhihi kariyaa, kusoo toosiyo aan fahmi lahay oo igu soo dhadhacosaay. Walaali, haddii mar wax la kala qarsan jiray, hadda ina kala qarsado daabash danta ay ugu jirtaan aaminsanahay. Bismillahi raxmaan. Walaali, hadda anaaba kaayaa masaana ama uur badnaa oo kugu dardarmi jiray. War baana dila, wallahi billahi taala, Ilaahay ana soo toosiyo.
Ii keeni jirtay madaa wax qarin jiray walaalle.
Bismillahi raxmaan. Waa ogaa horta international rufyaan inaa aheedoo dee saa warka u kala dhuri jirnay. Teeda kale anaa maanta wallahi waaba isku yaraada oo kula yaabana warkaa wadnay. Ma maanta waxaa taagantahay? Bal ii sheeg see wax u jiraan horta. Kowdhe, warkaa intaa iga daysid dee walaali, caadi iska dhige, rufyaanimada igala kortag.
Bismillah, ba adigaa ruufyaannimo qof ku caayaya? Deriska dhan iyo xaafadda dhan ba adigaa lagaaga daba fadhiisan jiray xagga ruufyaannimada iyo isku dirka eh. Nagadaa waxaase, miyaa lagula guursaday? Ma ninkii hadda beryahan ma cawiis buu aadaa hadda? Dee warka soo tuur walaalay, ninkii wejigaagan waxbaa iiga muuqdee walaalay, maad kala tagteen qararaf?
Ilaahay afkaa ku qalooy ma ku dhihi kara walaale, naag lala guursado maa kula eka aniga?
Ma jecli in lagu furay naadeer, bisinka reer dume ma jecli, laakiin dee warka madaxdiisii bal soo daa.
Allahu akbar, reer dume ma jecliya, waa uga gameemiya baasha naahoy. Wax makuu sheega walaale?
Hadda isdeji, waa inagii eh, soo baas walaalay, waxaad haysid.
Waay Bal aa ku waram haddii rufyaanimo waa u dhimanaynaa godaan loo gelinaya.
Soo daa, soo daa.
Naa ku waram rufyaanimo ilaa god waan loo gelin doonaa dumara unaana taase. Naahoy, ninka kowdhe, ninka labadan biraanisi waa isfahmi waade. Soo taa ogeed inaa usoo guursaday inuu yacni saa u jeclaale nin dad la-aan ah oo reer aan ka dhalan inaa gumaysan kara, saar waa u amri karo waa rabi jiray.
Hay.
Naa ninkii waaba helee, maxay kugu taalaa? Waaba ninkii waaba kanaaba hooyo aabi adduunaaba lee itol. Nin waxaaba haystaba keligiis aa meel kasoo wato oo soo xariisto saar waa ka yeelan kara u haysta.
Ukaadi, ukaadi, ma ninkii baa tol yeeshay?
Naa war mayse, tol intuu yeeshtaaba hooyadii aabihiisoo dee meela ka imaadana ka seynaa guriga dalqa isoo dhahay.
Naanaa war ku haya, beryahan waxaa jira dad lacaga ku qaata oo iska dhigdhiga inay aabihii hooyadii yihiin oo tiifiyada soo fadhiisto, wiilkaasaa naga lumayo bababa. Arme waxaa tahay walaalay, dhiigga ma loo kala qaaday?
Naa walaalay, kuwaan si labadaa waalid say u halaayeen kani baa ina isdhahaya waxba iga qarnaa, ma fahanti? Sababtoo ah wuu shigshigaayo oo maxaaba qabanaysa midi ma gelisaaba horta ciilku igu dilay. Muxuu been iguu sheegay?
Ma hadduu ku jilicda uu rabay isagoo faamile inaad ku guursatid, calashaan wiil aan faamil lahaynoo aad ugu jilicdid buu rabay miya? Waxaa la yidhi god abeesaha qodin haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaana mooye, adaa ku dhacay godkan inaad ku dhici doontaan u malaynayaa walaalay. Ma ninkii bilaa tolka kuu sheegtaa maanta tol kuu yeeshay? Naa walaalay, gurigaaga reer dumay reer dhisan baa dhaamee, reerkaagaanu iska dhaqan ku leeyahay walaalay, iska dhaqa reerkaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, seeta.
Fiicantayda, maasha Allah, saasaan ku leeyahay walaalay, iska dhaqa reerkaaga.
Maasha Allah. Naya, waa maxay reerka iska dhaqay waxa lagu leeyahay? Inta sii jeed iyo soo jeed habro beledka degan microphone baad u qaadatay miya? Ma ninkii baa isdagaashay? Waa maxay reerka dhaqay iyo waxa lagu leeyahay? Naya, maxay tahay? Sootaan ku dhaha hadda ka hor arrimaha gurigaaga iyo familigaaga iyo reerkaaga qofna looma sheego. Ma fahanta? Naya, ma naag baa lasoo dhaweystaa? Naag waa cadow. Ninkaas aa haysato tol la-aanta ahoo qof kugu haysata aan la arago, marna xagga aad dhiganaysid, marna inta aad dhiganaysid, dad ma wada haysto, ma wada haysta dad. Naya, waa u sheegta somalis dad lahayn ninka uusan eheliya qaraabo iyo tol lahayn. Inta naag u sheeg berrina markii naag ay xaraysato, hogay baayey balaanbalayey hooyoy, ninkii baa naaga xaraysatay, ma aclaalahay soo gaarto. Warkay siinayaa, warisi warisi. Maxaa saaka weji bedelkaan adiga dhan murugta kaa muuqata, guriga abaar abaarta ka muuqato, waa maxay?
Hooy, dee wax ma ogid, Nin tol la'aan ito saides hadda waa ereygaa ku hadasha maaragta anaa ciil iga keenayso, sababtoo ah ninkaa tol la'aanta iyo dad la'aanta u soo guursaday, haddee maantana uu hooye ama leeyahaan ee dadkiisa guriga ugu soo galeena.
Yaa.
Saa u naxda ka dar hooyo, anaa u naxa, bal isdeji, ciilka iga hayo waa waxaa kuu soo wacaa rabe inaa maanta kuu waramo, waa isku buuqi raba, waa la rabaa, maryaha tuura rabaa.
Maya, tuuran yaa yimid baata?
War mahaysid hooyo.
Yaa yimid?
Ninkii tol la'aanta iyo dhadhooda aa ku haynay ba anaa wax aragnay, hooyadii aabihiisoo duulaya iridda iga soo galaan. Markaas waxaas dhawaa dadkaa kugu soo qaldameen, haaba ligu dhaho bal naawiilkeena waaye, maxaa waxa ku hadlaysid? Dee waa ceeboobay, dad dhanoo dhalay aan waxaa ku dhahay wiilkaa tol la'aan waa dhadhooda iyo dabdaradii wasaqnimadii meelaha kale ku waday baa ayagana uga kortaga, dadki waa ka inkaarsan, ma fahanti? Dee eygina indhaha adkaana ma aragtay, saabuu meelaha igu wareeganaya, gurigana waa ka dhuntay, ma fahanti? Inuu imaayaa sugaya, ani isaga gaadhi musla oo kala baxeena taarta liskagama haraayo, waana khasaaro way calaa kulli xaal, faa'iido ma laha nin tol la'aan anaa dhahaye, tolkii dudaana ay imaadeen.
Macnaa waalan mise cadanaa laga heesuyaa? Soo taa i tiri ninka hooyadiisa aabihiis way dhinteen, ma dadkii hore aakhirada hooyo ku yimid? Aniga daade ree aakhirada ay ahayn oo maleen reer adduun maxay, because dad la soo aasay say kuugu imaan mise waa qarweysa hooyo, adoo cudubilaysana seexatay. Marka qarow baa ku aragtay odagii iyo habartii dhala ninka, ilaa maskaxdaada ku programsanaa mogtahay. Haddii wax fiican ii sheegta, haddii shalay waxaa i tiri hooyo hooyadiisa aabihiis way dhinteen, ninkan dad ma u joogo, shalay markuu ku guursanayo dad nooma imaanin, waad isguursateen, intaasaa wada dhaqmayseen, maanta waxaa tiri odagii habartii yimid. Haddii may ree akhraaday ahayn, insi ma ahayn dadka ku yimid ama jinaa ku riyootay.
Hadde hooyo dhibaatada jirta ma fahmi kartid adi. Ninkan eyga ah beenta badan oo fataalnimada wasaqnimada igu soo xirigeliyay, dee anigu shabqiis waa ku dhaca hadda already, laakiin intaas ugama haray, waa dilaa, waa dilaa, godaa gelinaa, ma fahanti?
Dil ah.
Waa dilaya, caadi u tooriyey rabaa.
Soomaali maa joogta? Soomaaliya maa joogtaa? Waddankeeyaa joogtaa oo dowlad leh, waa lagu xiraa haddaa ninka wax gaarsiiso. Ani waxaan bala yaabanahay, anaa hadda waa la rabo inaa isugunaa ku taabtay, adiga miyaa hooyo?
Oo hadde iga daade ah.
Hadda dad dhintaa ay leedahay waa ii yimaadeen, meelaan kuu raacan garan lahaa gabadhaydii, quraan saaraa u baahan taabo.
Hooyo quraan saar anigu ma baahni, laakiin marka asaga middo geli ma aragtay god ka ogaado aa quraan saaraysa, sababtoo ah eyga xunka inta beenu ii sheegay. Hadda bal wax ii qabto kan see yeelaa ii sheega, haddii kale anoo ku fogaan rabaa markaan.
Maya hooyo, Ilaahay kuuma fogeeyo, kow dheh, shaydaankana iska naar, acuudu bilaysana. Shalay awalan kula yaabay ninaan dad lahayn aan wataa, alla maanaan yaabin. Waxaan ku dhahay joog Nasro, joog, ninkan dadkiisa wuu qarinayaa. Nayaa amay naagta uu kuu keenay naag weyn meed mise naag yar? Nayaa amu ninka naagta soo guursaday uu kugu reer magaalina hooyaday waay, ilmaa tahay, wax ma fahantide. Ii sheegna, ama naag weyn bay ahayd, aniga soo iga eed da'aadeed ma ahayd naagta mise waa iga yareed?
Hooyo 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 maysid.
Aniga
Bismillahi raxmaan, adee kaa weyn tahay, waxaa iska daaya dacaad dacaad ma jirta hooyo, adaa yare. Ninkaa waa nin, ma fahantay? Waa duq asaga xataa waa oday xun oo dhammaaday.
daruuf maa ka muuqata mise xoogo lacag inay naagta leedahay? Ha iga weynaata, dhib malaana, daruuf maa ka muuqata naya mise naag suxulo baruureed naagtu?
Waxaa waa kaan dad. Hooyo naa ku gaarta ma lahane, habarta ma aragto, habar reemiye ah haddaa kuu sheegay. Haa, haddaa socotaa marka.
Hay, maxaa dhacay? Oo goormaa socon lahaa? Ma gudcur barta inaa socdo?
Waxaas anaa ila imaan, ma fahantay?
Hee, maxaa jira haddana?
Ya. Maxaa jira? Maxaa la dhahaa? Waa ogtahay wixii jire, maxaa warka uga dhuumanaysaa oo fafakanaysaa?
Warkeen ka dhudhuunta haddana?
Waxaan ku sheegaa inay waalidiinta inta soo istaageenna waa ogtahay, wax walbana waa ogtahay, waxba anaa ii sheegin.
Bismillah. Kuwa waa kuwa ay soo qarsada, waan kuu sheegay, maxaad ilaa hadda u daba socotaa?
Saas baa u daba soconaa, saas waana soo ogaaday. Maxaa la dhuumatay?
See kusoo ogaatay? Maxaa soo ogaatay?
Waa ina iyaga 9 bilood oo hooda caloosha kuu soo waday ku dhashay, jilitaanna ma aha taas.
Maye, yani may dhalan, may dhalanay.
Hadda waa kuu sheegay. Adduun inta lagu arko wax waalidkiisa inkiraaya, walaalo maaruuta sheegtid hadday ku dhaleen.
Hadda adi baaritaankaas oo dhan maxaa ku geliyay? Aniga waa ka wada hadalnay, waxaan ku dhahay iska daa baan ku dhahay, reerkan waa reer isoo korsaday. Ma sii dabagele kaale, adi kaale ma dabagele.
Cagtaa qaatid baa kaa daba qaadaa waryaa, waxaana ila imaanin.
Alaa taa waxaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, waya aan waxaan qarqaryo maba hayaba. Reerkaas aa ujeedid, ma odaygaas iyo duqdaas way dhaleen. Nin tollo-aan intee ku aragtay adduunka? Nin tollo-aan maa jira?
Intaa kaa sugaaya waaba intaaba, maxaa uga qarinaysana? Aad daraa kaa badatee.
Dee adi dartaa baan u qarinay, maxaa u qaris maxay?
Walaalo hadda macnaha ani macnaha ceejima kugu haya.
Adiga soomaada dhee nin aan tol lahayn baan rabaa ani.
Waa dhahaye, waa dhahaye.
Intee ku aragtay nin aan tol lahayn marka? Maxaa si kaa horta adi kaale?
Waa ka xumaa, laakiin hadda daa ogaadana ani adi maba aqaani, bas ku heshiinayno walaalahay waalin.
Haa, waa lagugu soo akriyay dariskii gabadha dariska meelahan degneed, tii baa kugu soo akhriyay sooma? Waa ku fahansan markaa saa u hadlaysa, waa aqaan qof kaa dhex hadla ayaan garanayaaba.
Hadda furina rabtaa soo ma?
Nimankiina waxaa iska dhaadhiciseen heblaha imaatay way kaa dhaadhicisay iyo way ku yeeshee. Waraawoy, maskaxdeeda ku socdaan, maskaxdaa ii galin.
Hadda furina baa rabtaa.
Furin?
Haa.
Afkii maa furinka maqashay?
Hadda waa rabtaa hadda inaan kala joogo oo hadda adaaba dhehaysay.
Oh my God, waa markaa micnaha saa ceerta iga yeelatay, catoo la'aan igu soo xirigelisay, catookaagina arkay, dadkaagii baa furinaa rabtaa.
Seen kaa yeeshaani?
War hooy, waxaan kuu sheegaa, diraa ila kortag.
Furin haddaa rabta soo diyaar garow.
Waxbaa soo waalin. Ah, excuse me.
Fadhi baan waa u fadhiisanaynaa, istaag iskuma fure. Na fadhiis, warqadda haddaan qoraynaa wax weyn maahe.
Wallahi inaa taas kaa yeelin. Marka saa micnaha cir dhul intaa saarta aa micnaha aba ila dhaqantaa, waxaa leeyahay ku fura, ku fura. Waraa waxa furi kartidna ma jirto, ma fahanti? Amarkaan anaa bixiyo, taa kaama yeelay.
Indhaha faraha maxay geli markaad isha?
Indhaha kala soo baxaa bay iga haysaaba, waa diranta dhaqla.
Nin tol la'aan inta ku harto horta adi doqonnimada intaa la dhan. Nin dhulku ka soo baxay ninka.
Maya, doqon waa noqday, waa duqoomoowey, laakiin hadda kaama yeelaayay. Labadeena kii doqon noqdo aa la arki doonaa.
Furin kusoo diyaar garow, waana fadhiisanana.
Waxaa kaa yeelaa ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hooyo, see tahay?
Fiican.
Maanta waa soo dheeraatee.
Maanta waa soo dheeraaday.
Haye, oo waaba joogtay miya?
Hadaayaa mar imaada.
Haddaa taa mar timid. Haa, maasha Allah.
Waa sida warkan xaalada.
Ma baxaysaa sida ma socotaa?
May, waa socda, waa socda, haddaan meesha kugu arkay. See tahay?
Wax miya ma maqashay mise waxaa waaye?
May, waxaan maqlnay, waxaan sir gabadha yartaa soo fiiriyo. Cunugta waa cunug yaroo ilmaaho. Beryahan ma arkinoo, waa in laga warhayaa. Cunugta iyadoo guur gaarin bay daf iyo miliq adig ku keentay.
Hada guur.
Asaageed iskuul ay dhigtaan, weli guriga hooyadeed kuma waan, way yar tahay Nasro.
Haye.
Lafteedaa booda maahane, way yar tahay aad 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 aad. Marka waxaan kaa rabaa, hooyo macaanow, inaan gabadha sii ilaaliso qalbigeeda, in ay gabadheeda problem dareemin, in aysan murugo dareemin, nin aan ehel iyo qaraabo iyo arxan lahaynba.
Sida ani camal.
Waxayba gabadheeda u guursatay buuqa u diiday.
Sida ani camal waay. Haa. Adi waxaa waaye moogtahay waa sidaas eed.
Sidaas maahane, dhegeyso.
Haye.
Sidaas maahane, dhegeyso. Hadda ani gabadheyda problem waa u imaaday, Nasroo fikiraysaa u imaaday. Haddii aniga adigana waan wada
Waa walac gabadhu dee, uur bay leedahay eedo, saas darteeda ila stressant.
Uur ma lahane, dadkan la leeyahay waa maxay? Dadaa imaaday, dadaa ninkii daduu yeeshay la leeyahay, maxay tahay? Soo taas shalay markaa gabadha naga soo doonanaysay, aniga waxaan ku dhahay gabadheyda ma rabo problem, buuq uma rabo, nin sida ayada ay jeceshahay aniguna la jeclaa, ninaan dad lahayn oon ehel lahayn, qaraabo lahayn, sokeeye iyo xigaalo lahayn. Soo taa tiri waxba maqan, waa maxay leeyahay habartan odaa isbursanaayo oo ku dhalay. Soo taa tiri way dhinteen, reeqraada socdo, ma fahamta?
Haye.
Soo taa tiri shalay aniga ehel ma qabi, hooyo ma qabi, aabo ma qabi, wiil waxaan ahay madiyaho qaawan oo qalalan oo suke eh. Waa maxay odagana habartaas bursanaa?
Dee eedda shalay tana ma lahayn, maantana waa leh.
Adigu afbadidaa marka meeqafaad qabtaa?
Ana xataa ma umalayn inaan tol leh, way soo baxeen.
Yaa.
Inaan leena ina dhintana u haystay.
Oo adigu
Ee qabriga ku jiraan.
Marka dad haddii insi lama hadloono, jinaa la hadloonaad, macnaa adigaa jin eh, because dadkii ku dhalabo haddiiba inta dhinteen soo noolaanayaan oo ku imaanayaan. Gabadhayga waa leesina, waa baxeen, aniga gabadhayda waa wadanaa.
Eedda waxaan u malaynayaa inay reekhraad aragtay gabadhu.
Yaa.
Reekhraad baa u yimid baa u malaynaa, tolkayga oo socdaa u yimid oo dhahay wiilka tol buu leeyahay, ree aakharayna fadhiyaan tolku ama eedda saas lagu dhahay. Laakiin tol ani ma arkin, tolka la sheegaya ma arkin.
Ma odaga iyo habarta isla socdo intay yimaadeen?
Waa ree akhraad kuwaas.
Ma imaan dhow ree aakhiraad, anu gabar maana siisano, qof muslim oo Ilaahay yaqaana gabar siistay, warqadeeda isii gabadheeda waa maya, maya, maya.
Eedda say warqad u siina eedda, ma guri baad duduminaysa hadda? Anigu wixii hore ciyaar baa iga aheed, anigu kaftan baa iga aheed, run ma iga aheene.
Anaa kaa Haddii meesha ree aakhiraad iyo jinni imaad jirka ay xaraare, adaama kaa cabsanadaan.
Tee gurigan ree aakhraada marka degan eedu.
Ee dumacaan gabadha warqadeeda isii, allaha alla adduunya insi anigu wax.
Ree aakhraadka u doon tahay warqaddii, ayaga aakharay fadhiyaane, ayaga warqadda u raadsada. So ayaga ma waxa ka cararaysiin?
Alla naga lagu helay balaayo ku doonan, maxaa tiri?
So ayaga maaha eedda waxaad ka cararaysiin, aakharay fadhiyaan.
Fiiri, adduunka kuwii joogaan qaati ka taagan, ku aakhiro jooga ha ii dirine. Warqadda, warqadda gabadheyda.
Eedda ma furaya gabadha?
Gabadheyda maalin.
Gabadha waa uur ay leedahay eedu.
Uura sheegtay, uur ree aakhiraad mama qaadi karna ba. Fiiri, warqadda, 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 mise ayadaan wacaa?
Eedda macaan, waxaad wiciis ma laha, warqadan ma bixinaayo eedu, guriga ha iga duminin.
Gabadheeda insi aan ku darsada aniga iyo dad Ilaahay yaqaano, Soomaali oo naqaano reer aakhirada waa hore 19 kala carar ka dhintay guri ay imaanayaan leeyahay ima dhalin waa i dhalaa la isku qabsanayaa.
Eedda, gabadhaada maskaxda ka xanuunsan waxay u haystaa inaan tollay ree akhraad bay aragtay habeenkii.
Gabadheeda maxay
Eedda, ma furaaye, waa kaasa, khayr baan isku ognay.
maalaweytaa la lahaa nin dhintay oo reer aakhirada dad soo qarxiyey.
Hee.
Ha, marka idinka reer aakhiraadkiina maxkamada aakhiraha ka dhex furtaan iyo kootiin aan iskugu tagna annaga. Kuwii adduunka jooga qaati laga waaya aakhira markaa ka shidanta. Haddaad waxaa tiri reer aakhiraad soo ma labadii socda reer aakhiraad ahaayeen. Maxkamad noo wada furo gabadhaan madaxeeda ii sii maandhow gacli. Ani aakhira maxkamad muu aadi kariye, gabadha ma ii furta.
Eedda, eedda, gabadha ma furaayo.